Sideedeena keliyaa gaari saarnayn. Sideedeena markaan gaariga saarnayn oon gaariga soo fuulnaa, waxaa dhacday marka magaaladii nagala soo saarayo dareennay inaan ka baxayna meesha oo nala sii wado, saxaraha noola wado, baa cunug yarna dhalinyaraa dusha noola saaray. Wiil yaroo dhalinyaraa markii dusha noola saaray, waxaa layidhi naagahan inaysan boodboodin, celceli. Cunuga noola soo saaray muxuu yahay? Waa nin dhalinyaraa, 15 jir, 16 jiraa ku khiyaasay. Markaas noo saaray waa sideed naagood oo dhexda ugu jiraa. Markaasaa waxaa dhacday aayar maba ka waalino horta anoo saa u fadhiyo oo yaabana, isla haddaa lagu soo celiyey, haddaa jabkaa aragtay martay, haddaba waddada yaa kaa horeyso, yaa islaan eh soo noqo, hooyo ku tiri waad sii noqotay, waa baxday, haddana noqaa lagu yiri adoo lagu xiray, waa kusoo dhaga adeegtay, waad soo waad soo martay.
Nawaale, Markaad ka sheekeynayso, maaragti kuwankaas soo yaro dhex gale, markaad ka sheekeynayso meeshii baa ii sawiran, gaadhigii laftirkiisii baa ii sawiran, ninka dharkuu qabay baa ii sawiran.
Waa soo raacnay markaa soo raacnay.
Ma og tahay horta adigu ma saas ma noqotaa?
Walahi haa, aniga waxba iloobo, alxamdulilah.
Way ii sawiran tahay, haye ku soco.
Markaasa waxaa dhacday markaa gaariga soo fuulnaa, aniga dadka marka waxaa ahay haddaan naxo, ma aragto, markaas aan naxo, qofka ila taagan wuxuu ku dhaqmaa ku dhaqmaa. Hadduu qofkaasi cararana waa ka daba ordaa intii karaankayga walaa hataa ma aqaano, hataa ma aqaano qofkaan meeshaan asaa galay, adigana ka leexo, meel kala gal. Wallaahi godkaa gashaa kaaga daba gelaa. Ilaahowbu goda waca noqdo, garbaha kaa joojiya. Qaarkaas hadday ii geli weys, intaa horaa la galaa, inta dambe ha layga garaaca, laysoo jiido, waxaa ka gala ma jirto. Already aniga waa soo carara, waan daba taagana, waxaana ogaanaysaa godka laygu qabtay inaada lagu qabanayo. Saas ani maxaasinima iga tahay, mawaaliya iga tahay, ma aqaan. Ani weligaa adoo ag taagan hadday wax naxdina dhacaan, ha isku dayin inay hor oradid ama khayr kuu tahay inaa qof orod badan aad tahay aa iga dheereynaysid, waa iga baxsatay. Ugu yaraan waddadii aa martay waa soo maraa. Waxa iga kala ma jirto inuu libaaxa ahaado, nafta ha lagaa qaado, shaqadayda maaha. Muhiimadayda waxaa waa inaan wada dhimano, inaa adiga noolaanaynin, inaa isla dhimanayna ani muhiim ii ah.
Waxaas laakiin wax fiican maaha wallaahi.
Ama istartiibi, ani keliya la qabanaya.
No, de maya, waxa dadkaad galaafanaysaa.
Makaa yeelin abaayo, waana la wada dili karaane, waana la wada dili karaa.
No, adiga fiiri markaasoo kale ma aragtay.
Godka aa geli waaya intaasaa la galaa ku dhahay, bii soo jiiday, adigana lugtaa ku qabanaa, badhaankaa u baxay, see ku yeelay.
Walaal, dee walaal, markaas qofka dadkii baad galaafanaysaa, waxaas wax fiican maaha wallaahi.
Abaayo, inta aanan dhinta adigu noolaanaysi. Already waa nala arkay, waana la wada dilaa, waana la soo wada qabanaa. In adiga raaxaysatid, anigana la ilaalaadiyo, la cad googoosto, ma dhacayso.
Horta waa mid baan ugaga fiirsaday. Horta carabi fiican may aqoonin, in yaroo qararaca bay taqaaniin, hase yeeshee may haldi jirin. Hadda anigu mayni lahaa sheekadayda, anigu bes markan wadankii baan ku laabanayaayo, kanaa kii kaloo shankaro nooxay lahayd, anigu meel Liibiyaan aadaya. Abay heley, ma laabanaysaa? Haa, waan kula laabanaya.
Ani abaayo Maba aqoonin ba, ani waa wareeray already, waa wareeray ani moogta. Aniga waxaa ii qorshaystay dadkaa meesha la geeya inaa tago. Aniga maba laheenbo wax xorriyad la dhaho. Aniga markaa ii baleen garaysnaa, ani maba jirinbo. Haddaan noqotaana waa noqonaa, haddaa joogtaana waa joogaa.
Saasaa ka daacada Wallaahi saasaa ka daacada. Hadda gabdho lahaa may anagu Suudaan baan jooginaa, waan ka shaqaysanaynaa, waxay ku lahay diyaar weeye, waan shaqaysanaynaa. Anigaa dhahaya wadankii baan ku laabanayaa, waan kula laabanayaa. Shankaroon baa dhahaysa Liibiyaan u socdaa, diyaar weeye, hor dhac.
Ninkii aa ceejo ku qabana, ninkii oo meesha noo saaran. Marka aniga waa naxsanahay. Mid waxaa ku fikirayaa meeshii aad ogeyd oo lagaaga tegay shalay, soo maantana lagaagama tegi karo. Haa, maxaa ka doonaysaa? Maxaa ka doonaysaa? Haddana waxaa isleeyahay wallaahi waa run, waa fursad, maanta magaalaa joogtaa, gaarigan haddaa ka dhacdaan oo gabadhaan raacdo. Marka gabadha waxay leedahay walaa gaarigan waa ka boodaynaa, naayaa soo dega ninka magaalada intaa leerka arkaynaa, baxaynaa. Ani waa aamusana. Waxaa arkay naagaha naaga boodaya inay ahayn cunug xumo itixaana oo siduu show markuu dhashayba orodkuu bilaabay, socodkuu bilaabay, show ilaa hadda socdo oo kadeedhana meeshu noo saaraya. Kii qabta ee, kii qabta ee, garbahaan ka joojinay, garbaha aan ka joojinay meeshaasoo noo saaran. Markaasaa waxaa dhacday Waxay tiri, "Waa booday, waa booday, waa boodaydii," ay tiri. Anigu waa baxay, idinka saarnaada. Saanaa usoo jeestay, hadda gadaal fiiriyey, waxaaba arkayba gabadhiyo aa isleeda yaa qaaday. Marka kuwanaa rabaa inay ila degaan. Already ma rabi ani keligay inaa dego. Ma xasuusataa annaga qalbigay inaa xabsiga inaan galno oo ku noqono laba gabdhoodaa sabab u haayeen, because anaga waa nala fasaxay, moogido annaga xabsigaasi dhibkaa maba arki lahayn.
So aniga ka sheekeeyey xabsi Xamdi bay ahayn.
Xabsigaasi dhibkaas maba arki lahayn. Marka maadaama waxaa dhahay dadkii aa xabsiga dartood u gashay oo la socotayba ay saaran yihiin, ma kala haraysaan, gabdhaha kula degaano. Bes ani waxaa dhaha, "War soo dega, war soo dega, war soo dega." Markaa arkay inay degi lahay, anigu wallahi waa istuura. Markaasaa markaa arko inaa wax ii jixinjixaayo, iga soo dababoodaya ee lahaynaa, kii intaa ku noqdaa qaniina.
Alabaayo horta waa la
Kasta kii qaniina. Haddana idinka ninkaa iska gadgadaysiin meesha saarnaada, aniga waa degay aan leeyahay. Qof ii socda markaa waayo, kiyaa ku noqdaa waa qaniino. Laba tugun baa u dhiibaa because asiga waxaa ka qaada, because ani keliga imi ku taqan baa meesha saar waa layga qabanaya. Taasti soo noqodkii aan soo noqdo, wallaahi aniga waa tegaydii. Waxaa ka war helay sikin yar anoo indhaha waxaa kala qaaday, yaa meeshaan i keenay? Soo aniga gaari saaraa? Waxaa is weydiiyey, soo aniga gaari saaraa ee cunug yar dilaaya yaa meeshaa i keenay? Ko labo, ma ayagiyaa isoo tuureen oo hadalkaygaa batay? Ilaan ma soconine, yaa ku raacshay gaarigaa kaa dejiyey? Signaalkana wuu iyara tegay. Waxaa dareemaa yani waxaa isku keenay inaan waa boodaa lahaa, waa u jeeday, laakiin sida yaraa u kala waranaha u kala yaalo, waxaa dareemay already signaalkii inuu tegay, uu soo noqday. Soo lama rabin indhihii aa kala qaaday. Marka 50,000 oo su-aalooda isweydiiyey. Waxaan is iri, dadkii gaariga fuulo horta waa tageen oo saasuu ninkaan laba qofood uma istaagayo. Tii ku dejisayna waa taasaa magaaladay gashay, signaalkaagiina waa ka dhaqaaqay. Qof normal hadda matiid, ugu yaraan naagta ayay kaa baxsanin.
Aad iyo aad.
Garguurad lee bilaabay, waay waay garaa waay.
Horta.
Waay garaa, ha iga tegin, ha iga tegin. Cagta cagta u saaray. Waxaa isiri, abaayo, garguurad kaaba saaraya meeshaa cidlaa lagaaga tegine. Garguuro
Horta waxaad iiga sheekaysaa.
Cararay geedkii markaa fuul, geedkii markii gabadha aragtay durbaba geedkii fuushay. Geedku geed dheerba maahan, geed iska gaaban uu ahaa. Soo lama rabin inaa ka haro.
Iska meel dhexdhexaad.
Show mid baa ayadana markaa gaariga ka dhacay ka haadoona daba haadaysa. Oh my God.
Ayada kaaga horreysay yaa waran.
Wow, mid baaba show ayadana khatalantay oo safka hore ku jirta oo geedkii hortaaga. War maxaa khaldan oo intaan golongolo ayadaba halkan aa taagnay, geedkii unbaa iqabo, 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 iqabo.
Ubaxay, ubaxay, ubaxay baa ka yeedhay.
Agtaa show markii anaga soo boodnay, gabadhii way dhacday, mid baa dhacday. Marka sidaydoo kale aniga saasaas markaa madaxa dhulka ku dhuf.
Fiirina wahalay, waxaad iiga sheekaysaa dareenkaagiyo shucuubkaagu sidee buu ahaa kow marka intaad gaadhigiina kasoo booday, dhulkana gaadhin, intaad dhexda ku jirtay maxaad dareemaysay?
Oo waxaa dareemaya xataa signaalkii soo tagaybe.
Ma adoon macal dhulka gaadhin?
De walaa ma gaariga gaari yaroo gaari qaadoolo ahaay, maasa u baahan daqiiqada ina hawada ku jirta. Aniga waaba waryaa, maa degtiin, maa degtiintii anoo saa u kala yaallaa igu xigtay.
Maya, intii yaraydeed maaragtay ba Allah ka yeeleele markaad saa iska tuurtid baad sii dhahaysaa moogtay. Sidaa iiga sheekee bal, sidee bay ahayd, noocee bay ahayd?
Ani gaarigan waa iga hoos bixiyey, waxaan sii khasdiyaba ma ahayn. Maa waraa socotiin, maa soco. Aniga fiiri, qofku wuxuu sii fikiraa, uu niyadiisa kasii shaqaysiiyaa, wuxuu kusii talagalay. Aniga ma ku talageli, wallaahi waa istuuraadii aan dhaho gaariga iga hoos baxay.
Alla, waxbaa kugu dhacay. Waxaan yaray.
Markaasaa waxaa ka war helayba meel 797979. Ninkii markuuna soo kaxay 79 show fuul arkab yaa sharmuud gaxbiin umu shar arkab siyaara yaa sharmuud lugaan taagtay. Markaaba qacqaca maqlay, gaarigaasaa ugu fadhiistay. So arkab sharmuud saa guraaqooyo buu ahaa ayaa banaad altaxaad ibnu sharmuud.
Maxaad ku tiri? Maxaad ku tiri?
Maya, wixii aniga dhan sharmuud ibnu sharmuud miisho waa saara, wixii gaariga dhulkiisa taaganaya ibnu sharmuud. Waa anaa aqooyi aqooyi, anaa arkab samaan sharmuutii taxat ibnu sharmuutii taxat.
يا هذا كلام صح اخوي، هذا كلام صح.
ابن شربتين تحت كلها.
Haastaa usoo fadhiistaa, waxaa ka war helay 797979. Haddaasaa u fiiri, maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Waxaaba liiga taasay.
Ana arkayay taas, anaa joogay oo xaadir naadir u ahaa markay.
مو انا ابن شرموط اخوي هذا براد تحت ابن شرموط تير وريا اركب سياره تاجره. Maxaa dhacay? Baasha laba tiba aragtid, ma baashaasaa laga gorgortamaa? Cirta ogtaa taagan tahay be.
Alla may wallahi, laakiin Ubax way gorgortamaysay, Ubax.
Daa way gorgorta. Maxuu kale aniga baa meeshaan haddii hal mar loogu dhufto kabta la qabaa iga khaalisan oo lasoo iibsaday. Yaa dilaysaa marka?
Akiid alla, dilku waxba lama aha, dilku meel dheer buu ma jirto, halkaa yar may kasoo qaadaan. Inkastoo qiimo ugu fadhidiyo lacag dee oo aynan iska kaa dilaynin oo haddana haddaad sii waalwaashid marintaa leeg lama aha. Wallaahi horta anu waxaan ka yaabay uun intii aad dadku waxay leeyihiin qalbigaad waxaad isku tuuri weyday, ma fuleed baad ahayd? Fuleed ma ahayne, Shankaroon baa igu dhegtay. Wah, soo dhiga idiin sheega anigu nawaa, laakiin way iga diiday. De waa xaasidad maanta saa umaan caafimaad qabeen. Nawaal waxay taagan tahay Shankaroon kumay diidin, Shankaroon kumay dhegin bay leedahay, laakiin Shankaroon anu anagaa la hadlay, waan waa cod xataa waan idinka soo duubay haddaad rabtaan. Shankaroon baa iga foqi weyday, Shankaroon baa xanjalab igu noqotay. Nawaal waxay taagan tahay no mayene fulaynimay ka ahayd karaa kii kale. Halkeedii wadaan aniga?
Waxaa lagu wadaa, maxaa kaa horreeyey? Maxaa kaa horreeyey?
Maxay?
Already meeshaa already waaba nagala soo qabtay, waana la celiyay anagoo dad waaweyn ah. Qur'aan akhriya intiina la yiri soo usoo fadhiisanaa, wixii Ilaahayna baray intay naga hoos baxeena, bismillaahi raxmaani raxiim, qul wallahu axad, Allahu maxaa kaa horreeya dhaadkida dhibka marti ma aragtid, maqusanaysid yaha.
Laa ilaaha illa Allah, maad istuurtid adna? War waan istuuri lahaa anu. Goormaan idhi Ubax markay lahayd ma istuuraa baan isku lahayn. Ubaxay namari namari, Shankaroon aawey? Shankaroon ba waxay ku noqotay xanjalab. Mideeda kale Ilaah baa runta jecelay, niyadda waan ka diidanaa, haddana waxa ka
Walaalay, ninkaan diraca la sheegayaa waayane.
Dirac waa keedee? Diraca anigu midun baan sheegay, waa diraca laba.
Diraca Diricii gabadha laga cunay ee sariirta lagu cunay diraca ahayn oo nin dirac xiday maa jiray?
Yaa?
Diraca ma diricii la cunay ee la wareejiyey fanaanada laga dhigay diraca ahayn maa jiray?
Dirac anigu walaal dee diraca kii deeqoon baan xasuustahay, funaanada isku bedelay. Ma dirac kale aad arag adigu aragtay? Haa, ninkii inii soo dhex seexday, ninkii idin soo dhex seexday.
Allah anaa keenay, Allah anaa keenay, waa run. Ilaa waxaa la ninka diraca muxuu yahay? Waa meeshii Sabraata inay aheeda umalaynaa, meeshaa doonta ka raacnay. Ah, waxaa dhacday habeenaa aroosaa jiray, meeshaa laysku aroosay qalbiyey. Markii meesha guurkii ka dhacay, waxaa dhacday habeenkii arooskii baan aadnay. Arooskii de meesha dhexdeeda ahayd, meel weyn ma ahayn, de meesha dhexdeeda ku jirnaa, meeshii aan dhex joognay bay ahayd.
Soomaali miyay ahayn markaa?
Aa, markaan dareernay oo meeshii aadnay, waxaa dhacday ninkan markaa diracyadii baatiga ahaayoo meesha la saaray, waa ninkaan waa meeshii lagu xigtay ahayd, Nigerian ahaa, oo meeshii ragga lagu haya lagu xigtay bay ahayd. Intuu soo tilaabay uu qolkeenii soo galay, uu dirac gab isku siiyey, uu madaxii jaqafka ahaana maro ku duubtay, uu bartii aan seexan jirna noo sii seexday. Markii aan soo niikano soo noqono, war yaa jiifa xilligaan xanuunsanaya, sameecadaan dhacayso, yaa jiifa? Markii wixii dhan Carabtii naga dadamisoo dhiirahaya, xilli dambe way dhamaatay oo la kala dareeraya, gala guryihiinina la yiri. Waa dhex seex, naag walba sii ordaysa booskeeday tagtay, way seexatay. Show alla khaadkan laba gabdhood dhexdoodu ku jiraa. Labadan gabdhood positionkan ayagaa seexan jireen, oo sida waa ogtahay markaa soo tahriibinaya dadka isfahma way isla seexan jireen gabdhaha dee, oo si ay u wada sheekaystaan laba meel isku xigtay seexan jireen, oo maanta oo dhan waayaha laga anaa timaha jiri jiray, anaa aabahay laa dheer ahay, guryaha rinjiyeen jiray, ilaa wax kaloo laga sheekeeyo baa arag. Intii show labadaa gabdhood ka sheekaysa dhexdoodu galay. Marka gabadhan waxay ku leedahay, waxaa leeyahay tiri, hiblaayo caawa adeeg badanaa oo khallafsanaa.
Waan nin wey waxaa ka jiifa haye.
Khallafsanaa. Annaga marka sidii u jiro, markii dambe naa heblaayo ubay tiri, madaxaysaa ooga taaban.
Madaxii ay taabanaysa boogii waa xajar xajar.
Laa ilaaha illa.
Diricii tusaa oola baxa, diricii tusaa oola baxay. Waxaa aragnay deelaq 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 laba lugood. Warkaasaa la daba yaacay, ninka qabta, ninka qabta. Haddayse gabadhaasi madaxa ay taaban lahayn, waryaa.
Maxay uga badnayd markaa? Maxay ahayd ujeedadiisu? Ujeedadiisu maxay ahayd?
Ujeedadu lahaa maxay tahay? Gorba wuxuu islahaa naagaha fuulu islahaa, laakiin wuu ogyahay meesha 40-ka qof lagu joofina, qof la fuuli karin. Gorbaasi intaasaa nabada ugu jirtaan is yiri.
Iska diirdiirsanaysa.
Ilaa hadduu alaab aruursanaya casirkii dheereed oo aruursan lahaa uu naga dareeri lahaaye.
Ubax way joogtaa, soo qaba baa laleeyahay. Ma life bay ku jirtaa?
Xagee joogtaa? Wallaahi bilaa idinka taariikh maada arkin.
Aniga fiiri, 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 waxaad alaba wax yaroo muhiima baa rabay inaan ku weydiiye.
Please 79 dameer ma fahmin.
7979 anagu warkeeda waxaa noogu dambeysay anagoo
Haa, Allah, haddaa soo xasuustay. Alla, dadkaa wax ma iloobaan. Alla, qalbiga dadkaa wax ma iloobaan. Habeenkii sheekada meesha ooga tagnay, ninkii habeenkii yiri tamaaniya banaad ibnu sharbuutiine sigaarka nagu badashay, markii dambana khaniiska no war ahayn asaga waa runtiine.
Yaa.
Kiina oo sigaarka dhaafsaday, ma xasuusatid markii?
Waan garanayaa. Hay, maxaa ku dhacay waa tiri?
Shakiir labiri soo kii khaniiska noqday.
Allabo ay soodigii noo sheegay.
Aday dhegeysta, khaniisuu noqday, khaniis haddaan soo xasuustay.
Kii masiibada korkaga.
Naftii uu noo keenay sideedaa naagood oo gadaal laga keenay. Marka Soomaali baa meesha noogu horreysay, safar kalaa nagula soo daray. Ninkii walaalo markuu arkay show kuwan kale uu isgaranaya, uu ka xishooda. Anigana sideedeena hoosta miskaga jirnaa. Ninkii rufyaanimuu bilaabay. Ninkii intuu Carabta u tagay Suudaanta, wuxuu leeyahay sideedaas naagood haa isii sigaar anaa keenaaye, qaar sharmuudooyinaa ku jiro, ayagaa sharmuudooyin, sigaar isii. Show sidii sigaarka ooga qaataa. Maalintii dambe sida u lahaa hebel waa sharmuud, hebel waa khaniis, hebel waa la ayrun baa maalinkii dambe tolo waa kii maalinkii ninka wiilka Soomaaliga lagu dilay liyir see naagaha ugu heli kartaa beerka dhagaxa dhulka loo dhigay.
Yaa, waan ogaa wallaahi.
Khaniisuu noqday, khaniis, khaniisuu noqday. Asaa booskii uu naga rabay, uuna gey rabay, Ilaahay dabadiisuu ka weeray holaa.
Astaqfirullah alcadiim, dhawaale Ilaahay ka cabsan.
Garbaha laga joojiyey asiga intuu watay. Saa ku yeelay, saa ku yeelay. Holoho khaniiska ee markaas habeenkii oo dhan asiga ani ninkaas saas yeelay iyo ninkii Carabka ah ee isaga qoriga iga saaray loo taagan, saasaa u taagan, saasaa u taaganayo moogta. Alla intee ka keenaa qori haa sugta badanaa soo qaad, saasaa u taaganaya moogta. Saas Saas ma fiiri kari dhinaciisa cadda, ma fiiri kari.
Xaraami.
Haddaa fiiri dabada iga dhufanaya u shalo.
Waan ka yaabay wallaahi.
Tuugnimihii dhaadeegaas ku darsataa leeleeyahay walay babilaan. Haddana markaa wax samaysa saasaa u istaagaya.
Haa, waa run, waad isnabaysaayo dee.
Yaa haddaaba maam wax iga baarsan, wax iga baarisan hooyo ma dhalinaan ku yidhi.
Alla baa waalantahay.
Ninkii anaga siduu noolaha waxbaa iibinaya, waxbaa gadaaya, naagaha sigaarka nasi. Ninka Carabta aa nagu soo jeediyey, nafti ilalaahi noo keenay. Habeen kastee tashuu sigaaru nagu qaataa. Wixii markuu keeni waayey asay ka furantay dee. Dadka ayaa caynayna moodaya dadka, walaahi asay ka furantay, gacantuu taagtay hadda wuu noqday.
Laakiin horta fiiri, wuu iska yara ahaaba awalba, horta wuu iska ahaa waxaa soo maaha.
Walaa lagu xaman jira dee, ayaga dhexdooda soo kii washqa kalaba ma ahayn inuu gabdhaha dabadooda biiciyo u noolaabo. Maxaa dhacday? Qarixi soobaa dabadiis ka kacay. 14-kii, waxay ahayd 14-kii Octoobar dabadiisay ka bilaabatay.